Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan, shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu dhaliilo suwan u soo jeediyey xukuumadda Somaliland uu hogaamiyo Dr Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo musharaxuna xukuumadda Somaliland ku dhaliilay caburinta ay ku hayso saxaafadda, islamarkaasina waxa uu cambaareeyey fal dhowaan ka dhacay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, islamarkaasina ilaalada wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay gacan u qaadeen qaar ka mid a xildhibaanada magaalada Berbera. Aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan, musharax madaxweyne ku-xigeen xisbiga UCID, oo shirkiisan jaraa'id arrimahaas iyo arrimo kale kaga hadlayana waxdaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan jeclahay inaan laba erey ka idhaahdo xaaladda dalku marayo, gaar ahaan arrimaha nabadgelyada. Waxaad ogtihiin in dadkan ay ka dagaalameen dhibaatooyin ka timaada cagajuglayn, awoodda dowladnimo oo si xun loo isticmaalo, iyo in la yidhaahdo ma hadli kartaan ama lagu caburiyo awood dowladnimo. Waxaa 2 bilood ka hor aad ku arkayseen miidiyaha in ilaalada khaaska ah ee wasiirka arrimaha guduhu ay suuqa ka afduubeen inaan dhallinyaro ah oo ay ku siteen gaadhigiisa oo u afduubnaa iyaga muddo dhowr saacadood ah. Waxaad arkayseen daraatoole in dowladdii hoose ee Berbera xildhibaano shacabkani soo doortay lagu gacan saaray oo ay ciidamadii ilaalada u ahaa wasiirku ay gacmaha ula tegeen. Waa ayaan darro, waa sharci darro, waa wixii ummaddani ay wada dhigatay ee sharci ahayd oo lagu tumanayo. Wixii ummaddani ka dagaalantay waxay ahayd in awoodda dowladnimo la isugu cagajugleeyo. Waxaan leenahay waa gaf qof xildhibaana oo shacabkani soo doortay oo dadkii soo doortay ay joogaan in hortooda lagu gacan saaro. Waa gaf aan geedna loogu soo gaban. Ummaddan wax kale ayaa laga rabaa. Waxaad arkaysaan boobkii hantida dowladda ee dhulboobka ka socda Hargeysa iyo Berbera iyo meel walba. Hantida ummadda cid qaadan kartaa ma jirto. In qaarna laga guro, qaarna la yidhaahdo guryaha ka baxaysaan oo lagu cagajugleeyo awood dowladnimo. Waxaanu u aragnaa keliya in markii caalamku uu xoog ku saaray in doorashada waqtigeedii la qabto, inay dowladdu raadinayso dhibaatooyin kale oo shacabka gudihiisa ay ka abuurto oo la rabo inay dadkani kacaan oo ay kacdoon ka sameeyaan. Waxaanu ku waaninaynaa xukuumadda oonu leenahay war ummadda dhibta ha laga daayo, ummaddan wanaagga idinka rabto iyo howlaha idin dirsadeen ee shaqo ha loo qabto, ha loo gurmado kuwa dabka ku dhacaya gubanaya, yaan dadkan laga raadinin dhibaato kale. Waa qalad in loo abuuro dadka xaalad amni darro oo aan loo baahnayn. Waanu cambaaraynaynaa falka loo geystay xildhibaanada, waananu ka soo horjeednaa. Mar kalena waxaan ku celinaynaa wareeyayaasha u afduuban xukuumadda ha la sii daayo, joornaalada u afduuban xukuumadda ha la sii daayo. Cagajuglaynta ku bilaabantay Horn Cable TV-na waanu ka soo horjeednaa, waananu dareensannahay xisbi ahaan in aanay ujeeddadu wax kale ahayn ee ay tahay in lagu caburiyo saxaafadda.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbiyare, telefishinka madaxa banaani Bulsha TV, magaalada Boorama.